Hore aad ka baxday oo aadba iska aamustay, anigana aan kugu dhiirigeliyey inaad fanka maaragtay aad sheegtid inaad ka baxday, si oo heesahaaga dadka dhageysta ay u joojiyaan ayna iskaga saaraan.
Sax waaye. Hadda ka hor habeen waxaa jirta iska go'aansaday adi muddo 2 bilood miya ama bil iyo xoogaa ka hor eed. Marka dane waxaa is dhahay waxbaa is sheegin oo iska yaraa aamuso, iska yara day. Marka in like sacdiyaanteeda waa horaa go'aansaday inaan iska dayana meel ka heeso iyo maanan jeclayn. Ama dambe xataa dadka markaas aragno way dhahaan Sacdiya fanaanadii hebel markii la dhaho, waxaan idhaahday fanka waa iska daya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aadka u qiimaha badan ee ku xidhan janaalkeena Ansixinta Wararka. Daawadayaal, waxaa saacadihii dambeeyey aad la isula dhex mariyey fanaanada caanka ee Sacdiya Siman oo la sheegay inay fanka ka baxday. Balse daawadayaal, arrintaasi markaan xaqiiqsanay, kulligeenna aan wada daawanay, waxaa kasoo daba baxday arrin sidana oo la sheegayo in ay kala tageen saygeeda Saki iyo Sacdiya Siman, markii uu saygeedu maqlay in ay fanaanadu fankii ka baxday inuu iyadana fasaxay. Balse daawadayaal, arrintan xaqiiqdeedu dhaba ayaanu dir haynaa iyo Sacdiya Siman oo fashilisay arrimo badan. Balse daawadayaal, inta aynaan muuqaalkan aadka u xiisaha badan leh gudagelin, fadlan daawad, haddii tahay booqashadii kugu horreysay ee aad soo booqato janaalkeena Ansixinta Wararka, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan leh ee aanu saacad walba bartan kusoo baahino. Daawadayaal, muuqaalkana like saara. Like-ta macnaheedu waxa weeye inaad muuqaalka ka heshay, annagana noo dhiirigelin daawadayaal, iyo weliba noo dardargelin. Daawadayaal, halaha baad soo samaysa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa saacadii dambeeyay aad u qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, muuqaaladani oo la sheegayo daawadayaal in ay fanaanada iyo kala tageen saygeeda Saki, maadaama ay ku kala nool yihiin laba wadan. Balse daawadayaal, Sacdiya Siman ayaa dhowr jeer ku celcelisay, iyadoo afkana furatay dhowr jeer. Waxa ay sheegtay in ay saygeeda aada u jeceshahay, taa kala maqnaashahooduna micnaheedu ay tahay in ay danuun yaro kala kaxaysay, balse in ay iman doonto fanaanadu, waqtina la qaadan doonto saygeeda. Daawadayaal, dadka xumaanta necab misna social media kusoo badanayay muddooyinka ugu dambeysay, dadka xumaanta jecel ee misna social media kusoo badanayay muddooyinka ugu dambeysay ayaa waxay soo dhigaan had iyo jeer inay fanaaniinta aad iyo aad u fadeexday, islamarkaasina ay sheegaan in qoysas la dumiyo. Daawadayaal, aad ma habboona in qoys Soomaaliyeed oo dhisan in la dumiyo, iyadoo lasii taageero ama la dhisa mooyaane. Daawadayaal, waxaa saacadii dambe aan ku arkaynay barta Facebooka oo ay Soomaalidu aad u isticmaasho, aadna ugu badan tahay, in lasoo dhigay kala taga fanaanada Sacdiya Siman iyo saygeeda. Balse daawadayaal, arrintan waanu soo xaqiijinay ayaa waxay noqotay arrin been abuur, islamarkaasina waxba kama jiraan. Daawadayaal, annagu waxaan u taaganahay si aan idinku soo xaqiijin lahayn arrimaha daawadayaal bulshada ay ku jahwareerto ee ka jira social media. Balse arrintan ayaa noqotay daawadayaal mid lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina aanay waxba ka jirin arrinta noocana. Daawadayaal, waxaa muddooyinka ugu dambeysay soo badanayay qoysaska la dumiyo. Daawadayaal, horta qoyskan waxa uu noqday qoys aana social media soo wadagelin, keliya tahay Sacdiya Siman ku jirto social mediaha. Balse daawadayaal, badanaaba waxa aada loo kala kaxeeyaa amase social media lagu falanqeeyaa dadka labadoodaba social media isku soo bandhiga. Haddaba fanaanadan oo keliya ayaa saygeeda soo kaxaysa, islamarkaasina social media kusoo bandhigin, iyadoona fanaanadani sheegtay inay saygeeda aada u jeceshahay. Dhowr jeer oo waraysi laga qaaday laguna yidhi, "Saygaaga maxaad ka leedahay?" Iyadoona dhowr jeer tiri, "Halkan ayaan ka salaamaya saygayga aadka igu qaaligaa, aadna waan u jecelahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan waqti wada qaadan doono una tegi doono." Balse daawadayaal, fanaanadan ayaa dhowr mar oo su'aashaasi la weydiiyey waxay ku jawaabtay, "Saygayga aad ayaan u jecelahay." Daawadayaal, waxaa jira dad sharwadayaal ah misna ka faa'iidaysta arrimaha noocana. Balse daawadayaal, labada qof haddii aanay wada joogin macnaheedu ma aha way kala tageen. Daawadayaal, idinkuna markaad arrimaha noocan aragtaan waxaad odhan lahayn iska fiirsada daawadayaal arrimaha noocana oo iska shaandheeya. Daawadayaal, bulshada waxaa jira muuqaalo badan oo lagu marin habaabinayo, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed waxay ka jeclaadeen sharafta qof kale ama kala kaxaynta laba reer ama kala kaxaynta laba qof oo qoysa in ay views ku raadiyeen daawadayaal, iyo weliba subscribe yar oo macno lahayn iyo shilmaad yar daawadayaal oo aan naf leh saasa usii lahayn. Daawadayaal, tani waa adduunya, aakhira ayaa loo socdaa daawadayaal. Markaa daawadayaal, waxaan odhan lahaa iska shaandheeya bulshada kale ee soo gudbisa muuqaalada been abuurka, islamarkaasna lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed. Iyagana waxaan uga diginaa in ay daawadayaal iskaga fogaadaan. Wartani waa adduunyo ee aakhira ayaa noo hadhay. Daawadayaal, intaasayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Balse daawad, haddii tahay booqashadii kuugu horreysa soo booqato channelka, fadlan subscribe noo saar si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aadka u xisaab badan leh aanu saacad walba bartan kusoo baahino. Muuqaalkana like saar.
Siina share garee si uu gaadho dad aad u tiro badan oo la marin habaabiyey. Aad iyo aad ugu mahadsantahay.